15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Waa madaxweynaha wakhtigu uu kasii dhammaanayo ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaya in marka la gaaro 15-ka Mey oo 30 maalmood iyo ka yar keliya ay ka harsan tahay, uu doonayo inay dhacdo doorashada federaalka oo uusan doonaynin in wax lagu daro wakhtiga mudaxileedkiisa. Waa hadal horey uu ka dhex sheegay masaajidka dhexdiisa. Marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalku dhex muquuranayo, ma muuqato ififaalo muujinaya in dalkan ay ka dhacayso doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ku dhacda wakhtiga madaxweynaha uu ka dhawaajiyey. Marka loo eego khilaafaadyada siyaasiga ah ee taagan, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynuhu u jihaystay muddo kororsi uu u cuskanayo dastuurka muranka badani uu ka taagan yahay ee baarlamaanku meel mariyey, kaasi oo mudaxileedka hay-adaha dowladda ka dhigaya 5 sano. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay si toosa kaga hor imaaneysaa hadal uu horey kaga dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ahaa in dastuurkan uusan wax shaqo ah ku lahayn dowladda hadda jirta, dhaqangalkiisuna uu ka bilaaban doono dowladda xigta mudaxileedkeeda. Ma waxa ay ahayd kambeyn la doonayay in dastuurka lagu meelmarsado mise go'aan madaxweyne? Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu ku doodi jiray in lagu dhaqmo dastuurka dalkana doorasho la geliyo, maadaama afartii sanaba mar doorashada la qabto.
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay hogaamiyaha dalka, awooddana ay gacantiisa ku jirto, maxaa isbedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inooga jawaabaya lafahantiisa.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Laakiin sidan ma aha midda saxda ah. Isbedelada shakhsiyadeed ee qofka iyo rabitaankiisa ku salaysan xaaladaha u gaarka ah ma aha mid lagu dabaqi karo masiir ummadeed, dal iyo dadna lagu hogaamin karo. Dowladnimadu waa mid la wada leeyahay, lehna shuruuc iyo xeerar loo hoggaansamo, cid dhinac mari kartaana aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dul saaran calaamad su'aal marka uu xukunka bannaanka ka joogo iyo marka uu talada hayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.